Calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, mar kasta oo dunida nala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha August 10 sanada 2026-ka. Qodobada doorashada watan waxaa ka mid ah ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa duqeymo xoogan ka geysanaya qaybo ka mid ah dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana xeryo ay lahaayeen kooxda TPLF-ta. Waxaan eegi doonaa dagaalka culus ee ka qarxay waqooyiga waddankaasi Itoobiya, halka dhinaca kale magaalada Addis Ababa lagaga dhawaaqay in ay dowladda Itoobiya doonaysa inay burburiso dhammaan ciidamada dowlad deegaanada ee dalkaasi Itoobiya, xilli markaasi xaalad adag ay wajahayaan gebi ahaanba dowladda dalkaasi Itoobiya iyo shacabka dalkaasi Itoobiyaba. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa dhakhtar u dhashay Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku geeriyooday wadanka Mareykanka, weliba si markaasi gebi ahaanba aada looga argagaxay ayuu u dhintay. Waxaan eegi doonaa wararka naga soo gaadhaya. Waxaa la cambaareeyey oo golaha mustaqbalku ay cambaareeyeen doorashadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo lagu doortay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, arrinkaas oo ay mucaaradka mustaqbalku ku tilmaameen gebi ahaanba in ay tahay tallaabo aanan la aqbali karin. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa dalka Cumaan ayaa sheegay in gebi ahaanba markab shidaal oo halkaasi taagan oo la xanibay in saliidda ka daadanaysa ay gaadhay markaasi inay wasakhayso gebi ahaanba dhul ama baaxad aada u ballaaran oo badda ah, xilli xaaladda markaasi Bariga Dhexe ay sii xumaanayso. Dowladda Iiraanna waxay soo saartay war ah in gebi ahaanba aan lagu xallin karaynin xaaladda iyo sidoo kale gebi ahaanba xidhnaanshaha marinka Hormuz in la khatar geliyo ama gebi ahaanba loo isticmaalo military ama ciidan, in arrinkaasi lagu furo xoog ama loo isticmaalo markaasi gebi ahaanba in ay dowladdu si xoog ku furto. Waxaa dhinaca kale wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ay rukhsado siisay qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ah ee ka howlgasha Somaliland gudaheeda. Sidoo kale isbeddel weyn ayay sheegtay Somaliland lagu sameynay dhanka warbaahinta iyo gebi ahaanba xarumaha kala duwan dhinaca warbaahinta. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka dalka Itoobiya. Ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa duqeymo xoogan ka geysanaya waqooyiga wadankaasi Itoobiya, gaar ahaana saldhigyo ay lahaayeen kooxda TPLF-ta. Ciidanka cirka ee dalkaasi Itoobiya ayaa bilaabay duqeymahaasi saakaaronimadii hore ilaa iyo maanta oo ay sameynayaan markaasi duqeymahan xoogan. Wararka ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka Itoobiya ay duqeeyeen fadhiisin ay lahaayeen ciidamada TPLF-ta oo ay ku lahaayeen agagaarka Merawa, balse ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay markaasi duqeymahaasi. Xiisada u dhexaysa TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya ayaa sii xoogeysanaysa xilli xaaladdu ay cirka isku shareertay, iyadoo guud ahaanba ay isku bedeleen wax walba gacanka hadal iyo in si toos ah la isku weeraro. Waxaa dowladda Itoobiya horey u ballan qaaday in dagaalku uusan ku ekaan doonin gebi ahaanba Tigray iyo kooxdaasi TPLF-ta la dagaalankeeda, waxaana ay warku tilmaamayaan in gebi ahaanba cabsi weyn laga qabo in dagaalkani uu si toosa u dhex mari doono oo ay kooxdan TPLF-ta iyo Itoobiya iskula tegi doonaan wadankaasi Eritrea. Ciidamada Eritrea ayaana la geliyay markaasi heegan culus, iyadoo wararku ay sheegayaan in Eritrea ay u yeedhay ciidankeedii kaydka ee dalkaasi Eritrea, waxaana ay u diyaargaroobaysaa in gebi ahaanba duulaan uu kaga imaado dhanka dalkaasi Itoobiya. Waxaa hadda laga hadlayaa oo la isweydiinaya Itoobiya iyo Eritrea haddii markaasi ay mar kale fooda isdaraan, Eritrea ma iska difaaci doontaa Itoobiya, islamarkaana ma ilaashan doontaa dhulkeeda iyo weliba dekedaha ku yaala wadankaasi Eritrea oo Itoobiya ay doonaysa inay dib u qabsato? Waxaana wararku ay sheegayaan in marka la isbarbar dhigo hadda xaaladda taagan in gebi ahaanba dagaal dhulka ah hadduu dhaco in Itoobiya aanay markaasi xilligan iska dhicin karayn Eritrea, balse dhanka cirka waa lagaga horeeyaa wadanka Eritrea, oo haddii ay cirka noqoto markaasi Itoobiya awoodda keliya hadda ay ku xisaabtamayso waa ciidankeeda cirka, waana sababta hadda ay u sameynayaan gebi ahaanba duqeymaha xoogan iyo dagaalka ku bilowda dhinaca cirka ee ka soconaya waqooyiga wadankaasi Itoobiya. Dhinaca kale waxaa wararka naga soo gaaraya Addis Ababa ay sheegayaan in dood adag oo halkaasi ka socota ay lagu soo daray in gebi ahaanba la burburiyo ciidamada dowlad deegaanada ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa lasoo jeediyey in la kala diro dhammaan ciidamada gaarka ah ee deegaanada dalka. Shirweynaha wadatashiga qaran ee Itoobiya ayaa lagu soo jeediyey in gebi ahaanba la kala diro ciidamada gaarka ah ee ka jira dhammaan dowlad deegaanada dalka. Qaar ka mid ah ergooyinka ayaa sheegay in deegaanada Soomaalida, Canfarta iyo Oromadu aysan weli fulin amarka dowladda dhexe bixisay ee ahaa in la kala diro ciidamada gaarka ah ee deegaanada. Ergada ayaa ku doodeysa in qaar ka mid a deegaanadu ay magacii uun markaasi ka bedeleen ciidamada, balse ay weli sii howlgalaan. Ergadii ka socotay markaa deegaanka Soomaalida ayaa ku dooday in ciidamada gaarka ah ee deegaanka loo baahan yahay, iyagoo sheegay inay ka qayb qaataan la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee sida Shabaabka oo kale. Wakiilada ka socday markaasi deegaanka Soomaalida ayaa codsaday in si gaar ah deegaanka Soomaalida Loogu daayo ciidamada gaarka ah ee booliska. Si kastaba ha ahaatee, inta badan ergooyinka ayaa isku raacay soo jeedinta ah in dhammaan la kala diro markaasi ciidamada gaarka ah ee deegaanadu ay leeyihiin. Waxaa sidoo kale lasoo jeediyey in deegaanada xaaladaha gaarka ah, sida markaasi deegaanka Soomaalida, la geeyo ciidamada dowladda federaalka oo loo yaqaano markaasi luuqada oo la yaqaano markaasi aan idhaahdee luuqadda dhaqanka iyo xaaladaha bulshada ee deegaanka Soomaalida. Si kastaba haatee, arrintan weli waa soo jeedin, waxaana la sugayaa go-aanka kama dambaysta ah oo kasoo baxa markaasi shirka wadatashiga qaran ee Etoobiya uga soconaya magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya. Balse waxaa lasoo jeedinaya in gebi ahaanba ciidamadan gaarka ah meesha laga saaro. Sababta ugu weyn arrinkaasi loo leeyahayna waa caqabadaha hadda soo kordhay ee ah in kooxda TPLF ilaa iyo hadda ay ka dagaalamayso markaasi gudaha deegaankeeda ee wadanka, aan idhahdee markaasi deegaanka Axmaaraduna uu isaguna ciidamadiisa gaarka ah ay markaasi noqdeen kuwo duurka galay oo Fano markaasi la baxay, taasoo keentay in caqabad weyn ay arrinkaasi u dhaliyo. Sidoo kale mararka qaar waxaa dhaca markaasi iska horimaadyo labada dhinac ama laba deegaan dhex mara, sida Canfarta iyo Soomaalida oo kale arrinkoodii. Dhinaca kale, xogahana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah saacadihii ugu dambeeyey waxaa la cambaareeyey gebi ahaanba doorashada gudoomiyaha golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba golaha mustaqbalka ee Soomaaliya ayaa waxay soo saareen war ku aadan gebi ahaanba inay kasoo horjeedaan doorashada markaasi xilligan ee la doortay Jaamac, oo ay ku tilmaameen mid gebi ahaanba aanan waxba ka jirin. Waxaana ay sheegeen in waqtigii loogu talagalay in gebi ahaanba ay jiraan baarlamaanku in uu dhammaaday, hadda wixii ka dambeeyana aysan jirin markaasi baarlamaan gebi ahaanba ka jira Soomaaliya oo sharci ah. Wixii hadda dhacana markaasi ay yihiin wax markaasi aanan waafaqsanayn dhammaan shuruucda iyo nidaamka u yaalo dalka. Waxaana ay tilmaameen markaasi gebi ahaanba mucaaradku in lagu xadgudbay wax walba oo ku aadanaa qawaaniinta iyo sidoo kale sharciga dalka u yaala, waa sida hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen inaysan aqoonsanayn gudoomiyaha cusub ee maanta la doortay ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wasiir Jaamac ayaa noqonaya markaasi gudoomiyaha golaha shacabka, isagoo oo maanta markaasi gebi ahaan markii uu soo istaagay masraxa u muuqdayba nin markaa isagu sii hayn doona xilka muddo 4 sano ah, sida uu isaguba markaasi ka dhawaajiyey. Waxaana uu yidhi ama halkaasi uu ka sheegay in aad u doorateen ama aad ii doorateen muddo 4 sano ah inaan sii maamulo baarlamaanka Soomaaliya. Waxa u harsan ee hadda lagu darayna waxaa laisku ogaa sanad baa laisku haystayba. Waxaana uu Jaamac markaasi ama madaxa ay furan uu leeyahay waxaan sii haysanayaa muddo 4 sano ah. Doorashada guud ahaan wasiir Jaamac ayaa hore la ogaa, waxaana qorshahani uu kasoo bilowday markaas isku dhiibashadii iyo weliba isku dhufashadii markaasi lagu sameeyey magaalada Baydhabo ee uu Aadan Madoobena ku aaday markaasi maamulka Koonfur Galbeed, isaguna uu baarlamaanka sida xoogga markaasi uu kusoo galay oo uu xubin markaasi maqnayd waqtigaasi kusoo galay. Qol ku yaala magaalada Baydhabo ayaana hore loogu doortay markaasi wasiir Jaamac. Inkasta oo ay soo dhaweeyeen qaar ka mid ah mucaaradka oo uu ka mid yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee markaas aan idhaahde maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey, sidoo kale mas-uuliyiin kale iyaguna kasoo jeeda maamulkaasi Koonfur Galbeed, balse waa ay diideen ama ay qaadaceen markaasi golaha mustaqbalka. Dhinaca kale, waxaa wararkan soo gaadhaya qeyb ka ah dhakhtar u dhashay Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku geeriyooday markaasi webi ku yaala dalka Mareykanka. Dhakhtarka ayaa la sheegay in webiga uu ku dhacay islamarkaana uu sidaasi ku geeriyooday, isaga oo la tilmaamay markaasi in uu ku dabaalanayay gebi ahaanba webigaasi. Dhakhtarka ayaa markaasi waxa uu ahaa dhakhaatiirta cilmiga durugsan markaasi u leh dhinaca dhakhtarnimada, isagoo kusoo qaatay markaasi waxbarashadiisii hoose, dhexe ilaa iyo sare, ilaa markaa jaamacadda qeybo ka mid ah Somaliland, magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu kusoo qaatay dalka Suudaan qeybo kamid a markaasi waxbarashadiisa iyo Sacuudiga, waxaana ku geeriyooday markaasi wadanka Mareykanka. Dr Shaafici ayaan halkaasi ku dhintay, Allaha u naxariistee, saacadihii ugu dambeeyay. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah dalka Cumaan ayaa waxa uu sheegay in ay saliid ka daadanaysa markab shidaal oo taagan badda uu geystay markaasi waxyeelo aada u weyn oo u geystay markaasi guud ahaanba dhul baaxadiisu ay dhan tahay 390 kilomitir oo isku wareeg ah.
Cumaan ayaa waxay sheegtay in saliidda ka daadatay markabka Caroline Bezengi ay markaasi hadda ku fiday dhulbadeed dhan markaasi ku dhawaad 390 kilomitir oo laba jibaaran, una dhiganta markaasi qiyaastii 150 mayl oo laba jibaaran. Markabka Caroline oo ah markaasi taankar weyn oo shidaal qaada ayaa ku xaniban xeebaha koonfureed ee Cumaan, waxaana la sheegay in uu siday markaas shidaal qaydhin oo Ruush ah. Markabka ayaa lagu tilmaamay inuu qeyb ka yahay waxa loo yaqaano Russian Shadow Fleet, waxaana cunaqabatayn saaray markaasi Boqortooyada Midowday iyo Midowda Yurub. Mas-uuliyiinta Cumaan ayaa sheegay in wasakhowga shidaalku uu ku dhowaanayay xeebaha, taasoo walaac ka dhalisay markaasi deegaanka badda oo noolaha markaasi ku nool xeebaha Cumaan uu markaasi xaalad adag ku wajahayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.